Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta bisha 8-da bisha 11aad waxaan ku qabanaynaa guriga guurtida debate ku saabsan nabadda. Annagoo ah golaha guurtida, maanta waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaqaas nabaddu wuxuu yahay: shalay dhib baa ka dhacday Laandheer iyo meesha la yidhaahdo iyo Bangeelo dhexdooda. Dhibtaas waxaan leenahay, wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii geystayna waxa weeye uma ay geysan, qadarta Ilaahay bay ku dhacday wax ummaddaanu u baahnayd. Waxaanu leenahay oo maanta ku baaqaynaa, wixii dhacay waa ka daba tegaynaa. Dhibtaas waa ka xunnahay, ma ahan wax mataqaana aan raalli ka ahayn, ma ahan wax lagu tashaday. Waxay ka dhaceen waa ummaddii walaalaha ahayd oo deriska ahayd. Waxaan leenahay nabaddii aan soo celinno, walaalnimadii aan soo celinno, caqligeennu ha shaqeeyo, nabaddii aanu majaha iyo gacnahaba qabanno. Intaasaan maanta ku baaqaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha wax ka dhaceen, wax ku dhaceen, ayaguna sidaasoo kale waxaan rabnaa, balaayo maanta uma baahnina inay maanta mataqaanaa ay isxakameeyaan oo nabadda dhinacooda ayaguna maanta ka daba tagaan. Annaguna maanta ayadaan ku baaqaynaa. Dadkaasi waa dad walaala ah, in badan baa dhibaato dhex tiilay. Dhibtaas waxaan Ilaahayna weydiisanaynaa, annaguna jecel lahay inaanu ka daba tagno oo sida caqli iyo nabad iyo walaalnimo iyo wanaag lagu heli lahaa taladeeda aan gallo. Intaasaan maanta ku baaqaynaa. Maanta ayadaan u qabanay shirkan jaraa'id. Wixii dhintana Allah u naxariisto.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id, waa shir tacsi ah waxyaalihii dhimashadii shalay dhacday, labadii nin oo ku dhimatay meeshaan Huursho korkiisa ah iyo Bangeella udhaxaysa. Waa ka xunnahay haddaan nahay odayaasha guurtida oo degmada Caabudwaaq ama beelaha Sade. Waan ka xunnahay dhimashadaas, tii ka horreysaan ka xunnahay, tu walbaan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa dadkii ehelka ahaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Arrintaanuna waa arrin in badan soo noqnoqotay oo aan istaagaynin. Markaan shalay joognay Dhuusamareeb, odayaal joogay baan u badnayn golaha nagan guurtida. Waxaan shalay ka wada hadlaynay raggaa dhintay, raggii u nasab sheeganayey iyo culimo islaameed oo kale nabadda sidii loo dardargelin lahaa, annagoo afka ku hayna oo arrimahaas sidii aan yeeli lahayn aan wax iska weydiinay. Awalla aan howlo kale ku tagnay meeshaas, danahanagiina aan ka dhex hadlaynay iyo dadkanaga nabaddiisa yaa naliya tanaa dhacday. Waxay noqotay wax naga weyn oo Ilaahay qoray. Waxaan leenahay dadka ay dhibtan u dambaysa ku dhacday iyo kuwii horeba oonu ku sii xoojinayno qolada dhibkan ku dhacay, walaalayaalo, waa la dhimanayaa. Dad culimaa tihiin, asal culimaa tihiin, deris baan nahay, dadkeenniina waa iscunayaa. Galmudug oo dhan waad aragteen, gabdhihii baa la dilay, birmagidadii baa la dilay, dadka hilibkiisii in la cunaa hadda harsan, iyadana waa la cuni doonaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku tacsiyeynaynaa arrinkan aan uga xunnahay, laakiin waxaan codsanaynaa haddaan nahay odayaasha golaha guurtida, waxaan codsanaynaa nabad baan codsanaynaa, nabad in loo soo dhowaado. Tii aan shalay ka wada hadlaynay, hadday culimo tahay, dadka deriska nala ah iyo hadday innagiiba tahayba, inaysan arrinkaasuna argagixin oo aan nabaddeenni ku soconno, oo way sii soconaysaa haddaanaan bareerin. Tanna intaa ha ku joogsata, Ilaahayna waa ka baryaynaa, adinkana waan idinka codsanaynaa.
Waxa muuqanaga iyo maqalka, maxaan ku dhahdaa, dhaantanadaba garanahaya iyo dadka islaamka o dhan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd alsalaam, shir jaraa'id oo maanta bishu ay 8 tahay, bishii 11aad 2025-ka, wax ah shirkan jaraa'id oo aan qabanay waxaan kaga tacsiyeynaynaa shalay dhacdadii dhacday oo dhimashada ahayd oo ka dhacday Huurshi iyo Laandheer dhexdooda ka dhacday baan ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas dhacday, waa ka xunnahay. Kolley uun dad aan lala tash aan wada tash aan tala nala lahayn baa arrintaas fulisay. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waxaa noola Allah u taam yeelo. Wix alla wixii dhintay horeyna waa loo dhintay, waa loo dhintay, hadda kadibna waa la dhiman doonaa.
Laakiin waxaa la rabaa fadhi iyo wadahadal iyo nabad in la raadiyo oo si dhab a loo raadiyaa ka fiican. Walaalayaal, aan nabad raadinno, aan isu imaanno, aan wada hadalno. Sida odayga iga horreeye u sheegay, shalay Dhuusamareeb niman baan la fadhinay, nimankaan u nasab sheeganahaya oo weliba jifa la ah. Waxaan ka wada hadlayna maxay ahayd? Nabadda inaan sidaan uga wada hadli lahayn oo aan u xiriirin lahayn baan ka wada hadlaynay. Iyadii aan raacno, yaanaan ka harin, iyada aan xoojinno meel kastoo aan joogno. Samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo wixii dhintay walaalayaal, annagoo dhan Allah naga siiyo, waa naga wada dhinteene. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, walaalayaal, nabadda aan raadino on xoojinno, nabadda aan xoojinno, nabadda aan xoojinno, sidaasaanu leenahay. Waxyaalaha faraha badan oo hadda Galmudug dhexdeeda ka dhacahaya, waxaan ceeb iyo aakhire xumo aan ahayn lagama helahayo. Waad maqlaysaan ciyaalkii iyo dumarkii sida loo leynahayo ama loo biraynahayo, waad maqlaysaan. Marka waxaasuna wax hadda sharaf keenahaya ama aakhare iyo maxaan ku dhahaa adduun sharaf u keenahaya ma aha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiina, walaalayaal, nabad aan xoojino, nabad aan xoojino.
Waxaan ka hadlaynaa waa gurigii guurtida beelaha Sade ee Caabud Waaq. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen. Raggii shalay ay ugu dambeeyaan naxariistii janno Allah ka waraabiyo, annagana iyo wixii dambana oo ka daba dhintana Allah noo naxariisto. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah ama Islaam ah oo gobolkan Galgaduud ku dhaqan, wax arag wax loo sheegahayaana ma jiraan, inuu ku cilmi qaataa la rabaa. Walaalayaal, wax hore laguma guulaysan, wiilal iyo gabdho iyo xoolo iyo ganacsi midna laguma helin. Waxa dambana waa naxlu kadaalika, waa sidaas oo kale. Walaalayaal, waxaan leenahay annagu haddaanu nahay odayaasha golaha guurtida ee Caabud Waaq, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo iyo maxaa inoo dana. Walaalayaal, nimaan kula tashanay oo yacni kuu turaynin, walaalayaal, inaan fiirsanno oo noo taliyo oo aan waddadiisa hayno, aanaan marna ka gilgilan oo aanaan ka leexan. Walaalayaal, wax dana oo inoogu jira annaga iyo awlaaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna midna ma jiraanin. Waxaan leenahay walaalayaal, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo raggii dhintay shalay. Waxaan leenahay ha loo gudbo walaalayaal, nabadgelyo ha loo gudbo, walaalnimo ha loo gudbo, samir ha la yeesho. Walaalayaal, sidaasaan leenahay. Walaalayaalow, hebel hebel ugu aar waa ina dhammaysay, wax ay caawa inoo tartay oo kalena ma jirto, waana la socotaan. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allah haddii Alla idmo si deg deg ah aan isugu nimaadno, nabaddana ha la xoojiyo, sidaasaan ku baaqaynaa.
Waxaan shirkaan u qabannay waa nabad. Nabad baan shirkaa u qabannay. Nabaddu dhadhanka ay leedahay maalinta iyo hameenka qofka kala yaqaano, ama maalin baa joogtaa is odhan kara ama hameen baa joogtaa is odhan kara, dhadhanka ay leedahay waa la garanaya. Waa nabad waxaan shirkaa u qabannay. Marka hore waxaan leenahay waa salaamaynaa ummadda islaamka ah oo na dhegaysanaysa oo na maqlaysa iyo beelaha dhibtu ka dhex jidhaba waa salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalo, waxaanu leenahay soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan kaleetoo leenahay dadkii le'day ha horeeyeen ha dambeeyeen oo ay nimankaa shala le'day ay ugu dambeeyaan, waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta marka ugu horeysa ayagii Allah u naxariisto, ilaahayna ha u dembi dhaafo. Eheladii baan nahay iyo sii khaas waaridkii iyo dadkii iyo jifadii, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan khayr qaba iyo bedel khayr qaba Allaha siiyaanu leenahay. Intaasaanu dadka dhimashadiisii ka leenahay. Inta kale waxaan ku baaqaynaa waa nabad, nabad weeye. Aayadda Qur'aanka kariimkaah Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhaweykum wattaquu llaha lacalakum turxamuuna. Ilaahay Qur-aanka kariimka waa kii ku yidhi muslimiintu waa walaal, suubiya dhexdooda. Fa aslixuu bayna akhaweykum wattaquu llah, allana ka cabsaduu yidhi Ilaahay. Allana ka cabsada markaad wax suubinaysaanna, alla ka cabsada, lacalakum turxamuuna, inaad idiin naxariisto, laydiin naxariistaad mudan tihiin. Walaalayaalow, annagu hadda ha laydin ammaana ma lihin, waxa laydin siiye ma lihin, saas ha laydin gala ma lihin, laakiin waxaan ka tiiraanyoonaynaa dhiigga islaamka oo maalin walba daadanhaya, dhiigga islaamka oo maalin walba daadanhaya yaan ka tiiraanyoonaynaa. Ayadan waxaanu jecel lahay nabadgelyo in lagu soo dabaalo. Waad maqlayseen hadda odayaasha, anuu raggii Dhuusamareeb shala joogay kuma jirin, laakiin odayaashu way noo sheegeenoo saasay noogu sheegeen inay shalay culamaaudiin iyo odayaalba ay isku arkeen Dhuusamareeb oo ay yidhaahdeen nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Intaan waxaani dhicin way noo sheegeen. Nabadgelyo haddii laga shaqaynayo carqalad waa leedahay, carqalad waa leedahay. Kuwa nabadgelyada loo goobhaya qaarkood hadda shaydaan baa iska xudinahaya. Wamaa yansaganaka min ashaydaan nasqun fastacid billah, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, Ilaahay baa laga magan galaa. Shaydaan wax xudinahaya iska leedaho, mid bay waxay leedahay istaag, waxa odayaashaasi akhrinahayaan iyo waxay sheegayaan buri oo istaagoo wax dil. Shaydaan baa dabada ka xudinahaya. Fastacid billah weeye, Ilaahay baanu ka magangelaynaa. Waxaanu leenahay taladii shalay la waday iyo baaqii awal iyo midka saaka ah, walaalayaalow, adinkaa reer Huurshow, adinkaa gacantu idinku dambaysaa, gacantu adinkay idinku dambaysaa. Dad nabadaho nabadda ka shaqeeyana waa ahaydeen, dadka kurkiisii iyo diintiisii mas-uuliyaddeediina waad ahaydeen. Reer Huurshow ways ognahayo yaad ahaydeen. Walaalayaalow, maanta maalinkaa maanta la yidhaahdo samra, taariikhda wax dib idinkugu gala, taariikhda dib wax idinkugu gala. Anigu maalin baan gogol ka qayb galay, gogol baan maalin ka qayb galay. Xasan Nuur Sheekh Yuusuf baa dhigay ceelkaa Caabudwaaqo aan joognuu ka dhigay, dad badan buu isugu yeeray. Sheekh Yuusuf saasuu ku dardaarmay buu yidhi. Dardaarankii maaninkaa ka maanagaa ka baxnay mase Mareexaanow adinkaa ka baxay buu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Xasan. Gogoshaasaan maalin ka qayb galay. Dardaaran aad hadalka inaan badiyo ma rabe, wayla badan haddaan aad usii faalleeye. Dardaarankaasaa wuxuu ahaa shay aad u dhadhamayo macaan badan. Maanta saasaad ahaydeen, marka taariikhdaasaad ahaydeen, diinta madaxdeedii baad ahaydeen, dadka madaxdiisii baad ahaydeen. Maanta waxaa la rabaa arrinkaas dhacay taariikh inaad ku yeelataan haddii Alla idmo, ha nabad inaad ku bedeshaan haddii Alla idmo, oo aad dadka nabadisaan oo aad dhex dhigtaan. Maanta sida aad ku talisaan Ilaahay idamkii yaa xaajadu noqon doontaa. Intaasaanu idin leenahay walaalayaalow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.